Walaalayaal, waxaan ugu filan wacdi iyo waano khudbada aad baliiqa ahayd ee ka hadlaysay waxyaalo tiro badan oo ay ka mid tahay sidqiga, runta oo lagu dadaalo, iyo waxa ka dhalanaya beenta oo la iska ilaaliyo, iyo haddii been lagu dadaalo ayana waxa ka dhalan kara ayay khudbadu ka hadlaysay inteeda badnayd. Ilaahay ha nagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naguna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. War muuminiinay, Ilaahay ka baqa, rabbigii idin abuurtay ee waaxidka ahaa oo idin khalqay ka cabsada ayuu Ilaahayna leeyahay. Waa amar Ilaahay oo dusha naga saaray. Taqwadu Ilaahay laga cabsanayo waxay ku kooban tahay sida lagu fasiray awaamirtii Ilaahay dadka uu faray oo ugu waajib yeelay in la fartoomo oo lala yimaado, waxyaalihii nawaahida ahaa oo laga reebay Ilaahay ummadda uu ka reebayna inay ka reebtoomaan. Labadaa un baa la yidhaahdaa. Waa awaamirtii iyo nawaahidii bay ka kooban tahay, in amarkana la qaato, xumaantana laga reebtoomo ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu yidhahdaa, lagu fasiraa, anlaa yafqadaka rabbuka xaysu amarak walaa yajidaka xaysu nahaaka. Rabbigaa meeshii uu ku amray waa inuusan kaa waayin, meeshii uu kaa reebana waa inuusan kaa helin. Taasna waa la yidhaahdaa. Isku meel bay iskugu imaanayaan waxa oo dhan. Marka Rabbi aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisaas ayaa lagu liibaanaya aakhiriya adduunba. Haddii aan ka cabsanno, aakhiro iyo adduunba waan ku liibaanaynaa. Wanaagga iyo khayrkana iyaduu ku jiraa, Ilaahay ridihiisana iyadaan ku helaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waltandur nafsun maa qadamat liqad. Naf walba ha fiiriso waxay u horumarinayso berri. Maalinta berri la yidhaahdo ee qiyaamada lagu tilmaamay, berri waxay u horumarinayso ama khayr ah ama shar ah ha ka fiirsato naf walbaba wey. Ha iska fiiriso waxay u horumarinayso berri. Qofkii khayr hormarsada waa helayaa, qofkii shar hormarsadana waa helayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilaahay wuxuu leeyahay wax yar oo khayra qofkii la yimaada, khayrkaas sawaabkiisa iyo ajarkiisa waa helayaa. Wax yar oo shar ah qofkii la yimaadana ciqaabkiisa iyo xumaantiisa waa helayaa. Marka ha layska fiiriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii berri loo hormarsan lahaa naf walbaba ha iska fiiriso. Waxaa laga cabiray qiyaamada berri baa laga cabiray. Berri waa maanta adigu aa ku sugan tahay, maalinta ka dambaysa ayaa berri la yidhaahdaa. Habeen keliya u dhexeeya, habeen keliya ayaa u dhexeeya. Annaga naf iyo shaydaanku waxay noo sheegayaan in qofku uu iska joogi doono muddo, inuu joogahayo ayaan, inuu waari doono muddo ayaa naftu u sheegaysaa. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay qiyaamadu inay berri tahay, waa maalintaa maanta ku xigta. Maxaa yeelay qofku markuu dhinto hadda wax ka dhexeeya lama arko. Dhimashadiisii iyo qiyaamadii waxba uma dhexeeyaan. Man maata faqad qaamat qiyaamatu baa layidhi. Qofkii dhintaa qiyaamadiisii waaba dhacday. Maxaa yeelay wuxuu dhowranayo lama arko, wuxuu asagu maaragtay uu la imaan karo lama arko. Mar hadduu qabri galo camalkiisii waa go'ay, waxna lama imaan karo, waxna ma siyaadsan karo. Waa qiyaamadii qof ku sugan buu noqonayaa. Sidaasaa berri looga cabiray. Waa maalinta aadka u dhowaanta badan. Marka Ilaah Rabbi aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, naftana aan u sheegno inaysan naftaanu meel jirin. Waayo waxa weeye markaas goormaa naftu kaa tegaysaa? Ma saacad baad joogaysaa? Ma daqiiqad? Ma maalin? Ma wax ka yar? Lama oga, ma ogid. Waad garanaysaa maanta sidaa u joogtaa waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ahaayey oo hadda kula joogay waa dhintay, qiyaamadiisi waa dhacday, waa berri. Berri waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Qiyaamadu wax dhib badan weeye, waa maalin aad u daran. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yowman yajcalu wildaana shiiban, waa maalinta carruurta ka yeelaysa kuwa ciroobay dhibaatadeeda iyo howlkeeda iyo shiddadeeda. Waa maalin aad u darnaan badan oo carruurta yaryarka ah oo waqtiga lagu cirooba aan gaarin cerro ka soo saaraysa dhibka ay qabto wey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wey, war waxaa ka cabsataan maalin weyn, shiddadeedu ay weyn tahay. Yowman baa liyi, maalin ka cabsada. Tanwiintaas waa tanwiinu tacdiim, waa tanwiin waxaa loo tanwiiniyey waa yowm cadiim ah oo dhibaatadiisu ay daran tahay, khayrkiisuna uu badan yahay, shartiisuna labaduba ay badan yihiin. Maalintaasoo Rabbi xaggiisa aad u laabanaysaan baa la yidhi, naf walbana loo oofinayo oo loo maarata lagu amaalmarinayo wixii ay kasbatay, ama khayr ah ama shar ah lagu amaalmarinayo, ayadoo naf la dulminayo aysan jirinin. Maalintaa ka cabsada Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa yowm alxashri baa lagu magacaabaa maalinta la issoo sharinayo oo qabriga la iska soo shirinayo. Waa yowmulbacdiga, waa yowmulxisaabka, waa yowmulmiisaanka, maalinta la ismiisaamayo. Waalwasnu yowmaidin alxaq, maalinta Ilaahay uu yidhi weeye. Miisaanku maalintaa waa xaq. Waxaa la miisaamayaa dadka acmaashooda, waxay sameeyeen baa loo miisaamayaa. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum ba saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wey, qofkii mawaasiintiisa, miisaanka markii camalkiisa kafadda la saaro, qofkii ay miisaankiisa u cuslaado oo xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa, xasanaadkiibaa xoog batay oo hoos aaday, kaasu waa liibaanay baa la yidhi. Qofkii xasanaadkiisu ay yaraadaan oo miisaankiisa uu fududaadana, kaasna waa khasaaray, naftiisa waa khasaariyey kaasi wey. Marka waa maalintaasaa u shidada badan. Dadku labay noqon doonaan: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Labadaa wax kama dhexeeyaan, in janno la galo iyo in naar la galo, labadaasay dadku u dhexeeyaan. Hadda mu'miniintana janno ayay leeyihiin, kaafiriinta iyo munaafiqiinta iyo dadka Ilaahay caasiyana naar bay leeyihiin. Waa sidaas, wax ka dambeeyaana ma jiraan, waana lagu kala baxayaa arrinta wey. Masalu ljannati alatii wucida almuttaquuna tajrii min taxtiha alanhaaru ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina taqow wa cuqba alkaafiriina annaar baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wey, jannada miisaalka markii Ilaahay uu ka bixinayey, waxaa Ilaahay ku tilmaamay wixii jannada miisaalkeeda iyo sifadeeda oo loo diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsaday. Waxaa weeye tajrii min taxtiha alanhaar wey, webiyaal baa hoosteeda ku dareerahaya. Afartii webi ayaa dareerahaya: webigii caanaha ahaa, webigii biyaha ahaa, webigii malabka ahaa iyo webigii khamrada ahaa. Afartaa webi baa soconaysa. Ukuluhaa daa'imun baa Ilaahay yidhi. Waxyaalaha la cunayo waa daa'im, wax go'ahaya ma ahan. Wadiluhaa, hooskeeduna waa daa'im, waxa go'ahaya ma ahan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tilka cuqba aladiina taqow, middaas la sheegay dadka Ilaahay ka baqay ciribtoodu waa saasaa la yidhi. Wa cuqba alkaafiriina naar, kuwa Ilaahay ku kufriye oo caasiyey ayagana ciribtoodu waa naar, naar inay galaan wey. Arrintuba intaasay ku dhammaatay. Ilaahay hanaga badbaadiyo naar, jannana Allah noo qadaro iyo Ilaahay ridihiisa. Walaalayaal, waxaa lagu gaarahayaa khayrka waa cabsida Ilaahay. Waxaa sharta looga badbaadahayaa waa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu meel marayaa adduunya aakhiraba waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahayna aan ka yaabno. Qof walbana naftiisa ha xisaabo intaan la xisaabin. Qof walba wuxuu haystaa fursad qaaliya, waqti buu haystaa intuu bannaanka joogo oo dhulka hoostiisa uusan gelin. Qofku fursad buu leeyahay. Wixii uu geystay oo dembi ah waa ka dembi tegi karaa, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisan karaa, waa ka toobad keeni karaa, Ilaahayna waa aqbalaya. Laakiin mar haddii ciidda layska hoos mariyo, waxaa la tagtay baa meesha la tegaysaa, berri aad la xaadiraysaa. Hadday macaasi tahay iyo hadday acmaal saalixa ay tahay, labadaba meesha ayaa la xaadiraysaa. Waxaan isku boorinaynaa waxaa weeye Ilaahay inaan ka cabsanno, Ilaahay inaan ka cabsanno intaan joogno ardada korkeeda, inta la nool yahay in Ilaahay laga cabsado oo xumaanta la iska reebo, wanaaggana la isfaro. Sidaasaan baan isku dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaliim, isagoo annagoo caasinayna Ilaahay maaragtay wuxuuna yidhi aanna yeelaynin ayaa Ilaahay naxariistiisa iyo khayrkiisa saa noogu shubahaya. Marka waxay ka mid tahay taas xilmiga Ilaahay bay ka mid tahay iyo dulqaadka Ilaahay. In lagu kadsoomo marka ma ahan oo la iska wato arrinteenna aan iska wadanno, waxayna iska walaaqanno, ee waa in la isgarto ee laga laabto arrinkaas baa la rabaa, oo Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa aan lagu kadsoomin.
Haddii la fiiriyo sida annagu aan nahay iyo Ilaahay siduu yahay, waa arrin cajiiba noo dhaxaysa. Qisadaas waxa weeye, addoonku wuxuu leeyahay: Ilaahay, waxaan kaa rabaa caafimaad. Ilaah, waxaan kaa rabaa awlaad. Ilaah, waxaan kaa rabaa maaragtay adduunyo, guryahaan kaa rabaa, baraagaan kaa rabaa, baabuur baan rabaa, wax kasta inaa ii samaysa, lacag baan kaa rabaa, tashiilaad kasta ilaadaan kaa rabaa wey. Warkaagana yeeli maayo, warkaagana yeeli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadoo saas ay tahay baa waxaa laga yaabaa qofka saas leh Ilaahay inuu iskaga shubo. Ilaahay waa ku shubaya, wuxuu siinayaa caafimaadkii, wuxuu siinayaa awlaaddii, wuxuu siinayaa adduunyoo dhan, wax allaala wuxuu ku tamashileeya meel walba ku maruu siinayaa. Maxaa looga jeedaa? Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waxa weeye hoggaanka loo dheeraynayaa. Marka uu loo raaxeeyo, hoggaanka loo dheereeyo oo isdhigto, baa dacayga lagu dhifanaya, lagu soo jiidayaa, mana fikanahayo. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Xadiidka nebiga waatuu ahaa, Ilaahay qofka daalimka waa u kaadiyaa, barwaaqadiisaas iyo khayrkaas iyo waxaas la siiyey baa Ilaahay ugu kaadinaya, waa ku fiirinayaa. Markuu qabtona Ilaahay ma fikinahayo, ma sii daynayo. War muslimiinay, marka aan arrintaas iska ilaalinno, nicmada aan maanta haysanno nicmo Ilaahay looga shukriyo oo Ilaahay lagu xusuusto, lagu addeeco weeye. Waa middaas weeye. Waa og tihiin waxaa la soo maray. Waxaa laga yaabaa gobolkeen hadda inuu joogo biyo la'aan, baad la'aan, baabuur la'aan, hoy la'aan. Waxaa la soo maray, waxaa la soo maray oo soo dhowaatay dhaan inta la dhaamiyey 10 beri maqnaa laga yaabo, oo siduu u maqnaa ciddii inta roob u da'ay ayadoo caana lulanaysa, markaas kabacdi dhaankii u yimid. Waa la soo maray. Waxaa la soo maray halkaa inta laga safro in meel 200 kilomitir jirta loo safro oo awr loogu safro baa la soo maray. Maantana waa arkaysaan waxa la haysto, barwaaqada la haysto, baabuurta la haysto, adduunyada iska soo furatay, khayrka biyaha meel maraa la leeyahay hadda biyo dartood biyo baa laga dhawaaqaya, waxaa la leeyahay biyaha nafti noo keenay. Waxaan garanayaa meeshaan iyadoo ceel xunxun maahana wax kale aan lagu arag baan garanaynaa. Nicmadaas marka waa waxaan la garan karin, waxay naga rabtaa shukri. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay wuxuu yidhi nicmada haddaad ku shukritaan waa idiin siyaadinayaa, haddii lagu kufriyana cadaab baa laga xigaa, waa Ilaahay waa u cadaabayaa dadka. Waxaan rabnaa marka nicmadaas ha la xusuusto, waxaan ku sugannahay ha la xusuusto, oo qofka waxaa la rabaa asaga korkiisa waxa saaran baa ku filan. Qofka wacdiyo waana waxaa ugu filan waxa saaran oo ku hilan yahay baa ku filan. Ayadaas aan xusuusanno, Ilaahayna aan uga shukrinno, Ilaahayna aan ka baqno, Ilaahayna aan qadarinno, Ilaahnimada Rabbi wuxuu naga mudan yahay aan garanno, waxaa anagu nahay addoonnimada iyo dulliga aan nahay dad addoommo ah aan garanno. Markii addoomanimadayna aan garanno iyo dulligeenna, Ilaahay cizigiisa iyo karamkiisa iyo weynankiisana aan garanno, markaasay naga suurtoobaysaa Ilaahay si dhaba inaan u caabudno. Taasaa nala ka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.